Dadka cadow u soo dhaca dhulka uga dhaarto, dugsigan ku gamaaniyo dir lagu nastaayo, dhidibkii dalkaygiyo ruuxii dadkaygo. Dalka dadka cadow u soo dhaca dhulka uga dhaarto, dugsigan ku gamaaniyo dir lagu nastaayo, dhidibkii dalkaygiyo ruuxii dadkaygo. Dhaxantiyo dabaylaha kuwa dibad wareege, inay nabad deeqdo dadku nabad ku seexdaan, waddadaba xirane u xamila duruuftu. Dhaxantiyo dabaylaha kuwa dibad wareege, inay nabad deeqdo dadku nabad ku seexdaan, waddadaba xirane u xamila duruuftu. Ciidankii dalkaygiiyo cududii dadkaygo, idinkaan daraadin nabad ugu dakayne, Rabbi labada daarood, Rabbi labada daarood, madaxiina madaxiina daraje. Ciidankii dalkaygiiyo cududii dadkaygo, idinkaan daraadin nabad ugu dakayne, Rabbi labada daarood, Rabbi labada daarood, madaxiina madaxiina.
Ugu horreyn waxaan salaamayaa saraakiisha halkan fadhida, qaybaha kala duwan ee laamaha dowladda ka socota, ugu horeeyaan saraakiisha booliiska, safaaradda iyo shaqaalaha Swedish Embassy ee Soomaaliya. Waxaan aada ugu faraxsannahay maaragtay inay noo yimaadaan. Waxaan kaloo aad ugu faraxsannahay inay maanta ay gebagabeeyaan casharadii aad ogtihiin oo aad ku soo qaadateen Muqdisho. Saraakiil idinka ka tirsanaa oo duruufo dhacay dartooda aysan u suurtagelin inay kamilaan, ay halkan seminaarkan ku kamileen, shahaadooyinkiina ku qaateen. Waxaad ogtihiin mowduucan hadda laga hadlay ee la xiriira waxaa la yidhaahdo gabdhaha ama haweenka oo boolis ahaan iyo inta la shaqaysa aan u bixinay Women Information Desk. Runtii wuxuu muhiim u yahay shaqooyinka maalinlaha ee aan qabanno. Ujeeddada marka hore loo qabto waxay ahaayeen xubnahan iyo xubno kale oo ka mid ah inay handalgareeyaan cabashooyinka iyo waxyaalaha ka imaan doona doorashada federaalka ah. Waad ogtihiin saraakiishiinu qaybna waxay ka timi gobolka Bari, qaybna Nugaal, oo ay tahay labada goobood la filaya doorashada federaalka ee baarlamaanka inay ka dhacaan. Runtii waxaan isleeyahay aqoontu hal meel kuma eka. Waxaa muhiim ah inaynu aqoonta baranno, inaynu shaqadeenna maalinlaha aynu ku qabanno. Waad ogtihiin oo doraad 2 maalmood ka hor waxaa dhacday doorasho ka dhacday saddex degmo. Saddexda degmaba booliisku gabdhaha waa joogeen, gaar ahaan Qardho iyo aaggeedu ahayd meeshii ugu culays badnayd. Waxaa maqraanti ka ahaydeen sida ay gabdhuhu uga qayb qaateen amnigii iyo sida ay u maareynayeen. Runtii waxaa kaloo cajiib ahayd in dadka codaynaya 65% as leeyahay waxay ahaayeen gabdho. Haddana saasay tahay marka baahideenna waad ujeedaan bulsho in loo baahan yahay inaan tayeyno gabdhaha aqoonta leh, gaar ahaan booliiska iyo hay-adaha amniga iyo hay-adaha cadaaladda, oo runtii aas-aas u ah ama gundhig u ah dowladnimada waxa la yidhaahdo. Waxay muujiyeen runtii taariikh cajiiba. Waad ogtihiinoo gabdhaha ku dhalay, kuwa fool ku qabatay, kuwa caafimaad u baahday, kuwa saacido u baahday, inta waxay ahaayeen runtii dadka ugu badanee gabdhaha ka qayb qaadanaya. Xataa amniga xasiloonidii markay dadku ay qalabaysan yihiin, dad baa isku dayay xataa inay qalab soo qaataan, gabdhaha baaray. Intaa oo gabdhood aragteen oo laga yaabaa inay ku dhowaayeen 8,000 9,000 oo gabdhood oo codeeyey, kulliba waxaa iskaringareeyey amnigooda gabdhay ahaay.
Marka muhiimaddu ay noo leedahay inaynu maarata kobcinno aqoonta iyo garaadka gabdhaha ka shaqaynaya amniga iyo xafiisyada kale dowladood, waxaan filayaa inaad markhaanti ka ahaydeen oo doonto aad ahaydeen. Sidoo kale waxaan dareemayaa seminaaradaas oo kale oo Ayaan, Korneel Ayaan oo ka mid ahayd gabdhaha waday, aan filayo inay iyaduna ay aqoonta ku biirisay oo maaragtay ay u bixisay, ay siisay wacyigelin qaabka u shaqayn lahaayeen. Waxaan rabnaa aqoonteenna inaan uga faa'iidaysano shaqo kastoo aynu qabanayno oo bulsho, shaqo kastoo bulsho oo gabdhuhu ay qayb ka yihiin inaan uga faa'iidaysanaa. Runtii shay muhiima weeye. Waxaan jecel lahay, aad waxaan uga mahad celinayaa dowladda Sweden, safaaradda Soomaaliya, tiimka Johan uu runtii hogaamiyo, oo runtii aad moodaysid inuu dadaal badan ku bixinayo xagga gabdhaha. Waxaa kaloo xusud mudan oo taarikh innaga inoo ah xubnihii la doortay golaha deegaanka, waxaan filaya ilaa 23 gabdhood inay ka soo baxeen, 26, waxaan leeyahay 23 oo u dhiganta 26 percentage of MPs. Marka waxa runtii waxay farxad inoo ah in gabdhihii badan soo baxeen, haddana amniga iyo xasiloonida gabdha sugaayeen, haddana number fiican gabdha ku soo baxeen. Marka maxaad moodaa haddii aynu qabanno doorashada 47da degmo oo kale, 47 gabdha inoo harsan, waxa intee le ku soo baxay? Runtii waxay noqotay waxaan caadi ahayn, runtii waxaan caadi ahayn baa ka soo baxay. Marka aad baan uga mahad celinayaa tiimka safaaradda. Waxaan rabaa jeclahay oo ku boorinaya inay sii wadaanin. Anaga ka boolis ahaan waxaan naga go'an inaanu xoojinno doorka gabdhaha ay ku leeyihiin boolisku 100%. Waa naga go'an tahay inaan aqoontooda iyo xirfadooda kor u qaadno. Idina waxaan insha Allah ka rajaynaynaa inaad noo badisaan aqoon isweydaarsiga, aqoonta inaad qayb lixaad ka qaadataan, inay dhacdo xataa saraakiil bal inaan geyno Sweden oo soo aragto howday siday booliisku u shaqaynayaan ama hay'adaha amniga u shaqaynaya inay soo arkaan. Waxaan rajo ka qabnaa in maaragtay aynu maalin kale halkaan isugu nimaadno oo weyn oo kale, oo aan rabno in aynu inagoo maanta intaa ka badan runtii qabannay. Waxaan u mahad celinayaa Maluul oo wasaaradda ka socota haweenka, oo runtii aan isleeyahay waaba sarkaal booliisa iyadoo ruuxeedu ay tahay. Waxaan ku faraxsannahay inaad garba heshay. Laga yaabaa gabdhaha Soomaaliya oo booliisa inaad heshay, kuwo kale inay kugu soo biri doonaan, xildhibaano garbaa inaad heshay, wax badanoo gabdhaha inaad heshay baan rajaynaynaa si aad madaxnimada aad ula wareegtid. Waan ku faraxsannahay in gabdhaheenu inay dareemaan runtii amni. Waxaan isleenahay sida ugu fiican oo amni lagu heli karaa waa in gabdho matala amniga ay hay'adaha amniga galaan. Qodobkaas waa qodob lagama maarmaana. Gabdhuhu xogta ugu badan iyagaa haya, iyagaa vulnerable u ah oo dhibta ugu badan ku dhacda, iyagaa warshadda dadka soo saaraya ah, iyagaa dhibta u nugul. Sidaa darteed marka inay iyagii u shaqeeyaan runtii waxaan rajo weynahay inaanu ka fargarayno haddii aanu taageero u helno in xafiisyada muhiimka oo sida aan sheegnay CID-da iyo xafiisyada kale oo community policingka iyo xafiisyada kale oo qaybaha iyo waxyaha kaleba ay gabdhuhu runtii ka shaqeeyaan, markay gabari timaado ay la kulanto gabari. Waan dareemayaa this is the dream, laakiin waa gaari doonaa maalin maalmaha ka mid ah. Sababto waxay tahay in riya laga dhigay runtii u baahan tahay. Waxaan rajeynaya gabdhaheenu inay gaaraan aqoontooda, inay iyaguna ay soo gudbiyaan, in ay dhacdo darisyada iyagoo geeyay aqoontooda oo ay barayaan. Aad baan uga mahad celinayaa tiimkan police officerka, aad baan uga mahad celinayaa from Swedish police ah. Thank you so much for your time, for your contribution, for your providing a training, and hopefully this will not be the last time, it will be the first time, and you come back again now continuously to training the female police, I mean Puntland officer. Thank you so much, all of you. Thank.